Waxaan degannahay Taragyaalka qaybta ka dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay.
Haye.
Waa familkayaga.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Gacanka xaq daran baa dishay. Habeenkii ay soo galaysay waan filahayaa Jimcihii.
Haye.
Waa 7:30 markii cisho uu tujiyey.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka ugu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa.
Haye.
99% markuu salaada cishaa uu tujiyo Sunnuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay. Qofku is yaqaanaan baa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si bilba aad inoo maqlaysaan, soo dhawaada. Halkani waa Haye Media. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba noo daawataan iguna xirantihiin. Waxaan doonayaa in caaba diridda aan saaro sheekhii imaamka ahaa ee lagu dilay dalka Maraykanka, ciddii ka dambeysay, waxyaalaha sababay, sababta loo dilay, caddeemo fara badan baan dhigana insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar. Tan kaleeto, horta markood waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan muuqaala horaan oo hadlay oo channelka aan soo geliyey. Sheekha wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan, ka ah masaajid iimaan aada u wanaagsan. Waxaan arkayay muuqaal laga soo duubay halkii sheekha lagu dilay, isla markaasna leeyahay sheekha qof ay aada isku dhow yihiin garanayo cibaadadiisa iyo waxyaalaha aadka u fara badan uu kasoo qabtay meesha uu ku nool yahay, isla markaasna dadka Soomaalida ah ee waddanka ayada ku noolna micnaha garab usoo siiyey, in micnaha uu ahaa nin sheekh masaakiinta caawiyo. Sheekh asagoo joogo masaajidka, markuu salaada uu ka baxay, uu salaada dadka tujiyey, uu salaada ka baxo, inta badan wuxuu samayn jiray, wuu sunaysan jiray, isla markaa kadib ayuu ciddiisa aadi jiray. Laakiin habeenkii micnaha sheekha loo geystay afduubka, sheekha markuu salaada saa uga baxay, qof baa soo wacay. Isla markaana sheekha qofka asaga uu garanayay, because markii uu saa u soo waco, sheekha wuxuu la booday in telefonka u qabto, kadib micnaha uu la baxo, sababto ah wuxuu ahaa wicitaan muhiim asaga u ah. Marka ayada waxaa meesha caddayn kaaga ah, meesha ayada waxaa kaaga soo baxaysa caddayn ah in sheekha micnaha afduubkiisa micnaha ay dad asaga garanayaan, dad micnaha asaga ay aada isku fiican yihiin, isku dhow yihiin, in micnaha u geysteen. Inta badan dalka micnaha markaa jirto waddamaha qurbaha ah way iska dhib badan tahay. Waxaa arkaysaa in sheekh hadda masaakiinka ah micnaha muxuu galabsay, maxaa lagu dilay? Maanta ma aha nin siyaasi, ma ahan oo lahay ninka waa nin micnaha siyaasi, waa nin madaxweyne u taagan, waxyaalahaas buu qoonsaday. Nin maanta lahay ma ahan, waa nin sheekh ah, iska cibaadaysanayay, iskuulle iska lahaa, sharciga Islaamka micnaha diinta Islaamka faafinaya. Muxuu galabsaday sheekh asaga la dilaya? Inta kale, haddii ay dileen micnaha ninka asaga dad oo micnaha oo kale oo ajanab hadday dileen, waxaad ogaataan in ay ka dambeeyaan dad micnaha Soomaali ah oo sheekh asaga meel ka dhilaysnaayeen. Markii micnaha sheekh micnaha reerkiisa lasoo wacay oo la dhahay sheekh la raadinayay, sheekh waxaa la anaga haynaa, lacagta uu doonayay in sheekha taleeg uu ku gato waa inaad soo dirtaan ayaa la dhahay. Marka wayna aad bay micnaha u ag tahay waxyaalaha qaarkood oo micnaha aadan u dulqaadan karin. Inta badan waxaa dhacaysaa qofka markuu micnaha uu diinta micnaha uu faafinayo, markuu yahay macalin, markuu yahay qof micnaha arday soo saaraya, islamarkaana tacliinta barayo, dadka ayaga gaaladu aad bay micnaha fara gooni, il gooni ugu fiiriyaan. Maalin walba waxaa la dilaa sheekh. Maalin walba waxaa arkaysaa qof muslim ah oo sheekh ah oo waayeel ah oo waddooyinka lagu jijiidayo, aadna ka hadli karin haddana. Marka waxaa lagu dhihi camal dadka inta badan Soomaalida waxaa arkaysaa meelo kala duwan ayagoo joogaan camal inay safraan, in micnaha tahriib ay galaan oo waddanka ay qurbaha ay aadaan. Laakiin nolosha saxda ah ee qurbaha ka jirta ayaa waxay tahay in dadka caddaanka ay yihiin dad cusriyiin ah, inay jiraan dad Soomaali ah oo micnaha shirqool u geysa waadiinta Soomaaliyeed ee mar walba lagu dilo, ay la dulmiyo. Waxaan aada uga xumahay dilka sheekha loo geystay ee sida arxandarada ah lagu geystay, ee haddana micnaha intii la waday meesha duurka arta la geeyey, la dilay, ee dhawada arta la geliyey. Aad baa arrinta ayada uga xumahay. Waxaan leeyahay, aan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dhammaan Soomaali meel walba ay joogaan inay ahaan dad isku xiran. Marka ayada ah inta badan annaga hadda sheekha artay baa nagala dilay, sheekha aragtay ee macalinka ahaa ee ummadda aragtay ee Soomaaliyeed ee meesha asagoo ku nool yahay joogtay, ee shaqada aragtay u hayay, masaakiinta caawin jiray, dadka darbijiifka micnaha Soomaalida intuu qaado meel geyn jiray, intuu meel u furo meel geyn jiray, baa mar walba saa loo raadsanaya oo la dilaya. Waxaa arkaysaa maalin dhexdaas nin baa la dilay camal oo madow ah. Dhibkaa artay ayaa ka dhacay. Soomaalida baa micnaha ka mid ah dadka micnaha Inay baxaan ay mudaharaadyada qaadayeen, dadkii u badnaa ee mudaaharaadka qaadaya Soomaaliyeed. Maanta markii Sheekh Artil dilay, hal qof oo micnaha ka hadlaya ee mudaaharaad qaadaya ma jiraan. Waxaa arkaysaa in micnaha hal qof intuu soo hadlo camal meeshii sheekha lagu dilay inuu micnaha uu soo duubise oo Sheekh Dabacasar bise oo jiro unba oo meesha ka hadlaa. Laakiin haddii qof maanta gaal oo madow oo la dilo camal, oo micnaha laga yaabo inuu dembiyaal foolxun uu sameeyey, ayaa micnaha waddanka micnaha America dhan saa u qalqaliyey. Afrikaan dhan baa gacmaha isqabsadeen, islamarkaana micnaha ayagoo ku dhawaaqayaan, ayagoo leh camal waxaan u baahanahay xuquuqda annaga. Laakiin wadaadada quraxda badan, wadaadada Ilaahay sharfay, wadaadada micnaha dadka muslimiinta ah tiirka u ah, diinta dadka faafinayeen, ee maalin walba la dilaya, ee masaakiinta ah, ee ilmahooda agoonta laga dhigayo, ma arkaysid hal qof oo micnaha u hadlaya, ma arkaysid hal qof oo u doodaya, ma arkaysid. Waayo micnaha Soomaaliya intay gacantiis qabsato maxay mudaaharaad u sameyn waayeen? Maxaa baaritaan micnaha lagu sameyn waaya oo meesha lagu istaajiyay dilka micnaha sheekha loo geystay? Waayo micnaha looga aamusay oo baraha bulshada bis ee arrintiisa u eg tahay? Waxaan rabaa dadka meesha ayada ku nool waa in micnaha garabka ay isqabsadaan, waa in micnaha ay ka hortagaan micnaha dhibaatooyinka. Hadda waxaa arkaysaa sheekan la dilay, kuwo fara badan oo ku xiga ayaa dhici doontaa in la dilo haddii hadda aad ka dhidhin waysaan, haddii hadda micnaha aa intaa gacantiis qabsataan aa mudaaharaad samayn waysaan, sharciyaasha sharciga la tiigsan waysaan. Midda kale, midda dhabtaan ii sheegi, dadka micnaha Soomaalida ee looga shakasiyay in sheekha micnaha ay u geysteen micnaha afduubka ay u geysteen, dadka looga shakisan yahay ee Soomaalida ah ee sheekha micnaha shirqool ku geysteen, wallaahi wabillahi oo tale waa lasoo qabanayaa insha Allah. Micnaha Ilaahay micnaha waa garsoore, Ilaahay waxba kama qarsoono. Aniga micnaha waxaan aada uga xumahay in nin madow oo gaal dhintay in intay Soomaali gacanta Soomaali intay u hiile ee gashay magaca madow micnaha ay ku dagaalameen. Dadka diinta Islaamka, culummada ina micnaha aan laga hadlaynin micnaha dilka loo geysanay, dhibaato loo geysanay mar had iyo jeerbo. Waxaan doonayaa halkan micnaha baaq uga dirayaa waa in dadka muslimiinta ah inay gacanta qabtaan. Ani ma lihi Soomaali ma lihi, laakiin qof waliba oo Islaam ah waa in intay gacanta qabstaan ay ka hortagaan dhibaatooyinka farada badan ee wadaadada loo geysanayo. Uma dulqaadanayno mana ogolanayno in micnaha wadaadada micnaha in mar walbo la dilo, in micnaha intii lagu sameeyo kidnap, la afduubto, kadib micnaha dhawooyinka lagu tuuro. Dadka micnaha annaga wadaadada noo ah, dadka shaqiinta ah, dadka muslimiinta ah, waa micnaha waxaa lahay shinnida micnaha boqor bay leedahay. Haddii micnaha boqorkaas aad qabato kuma qininaysa Allah. Waxaad ogaataa dadka micnaha wadaadada micnaha Islaamka ah waa annaga sida boqor bay noo yihiin. Waa inaan dhowranaa, waa inaan micnaha mar walba ilaalinaa, waa in dhibaatooyinka soo gaaraan waa inaan la soconaa oo micnaha aan ka dhidhinaa oo micnaha maxkamadda aan la kornaa dadka ayaga ah. Aad baan micnaha u khayrooday, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa arkaysaa wax aan u dulqaadan karin. Waxaan halkan micnaha uga tacsiinayaa dadkii micnaha sheekha ku geeriyooday. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maalin bay dhiman lahayd. Waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah naga siiyo. Waddo fiican buu ku dhintay, Allah ka dhigay mid micnaha shahiid, gacanka xaq daran baa dishay. Insha Allah Jannatul Firdowsana micnaha Ilaahay ku casuumo oo micnaha ku sharfo sidii micnaha annaga dhankan u sharaf uga ahaa. Daawadayaal, sida wanaagsan mar walba ii daawataan idiin mahadcelinaya. Tan iyo intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmayna, waxaan iga tahay sidaa nabadgelyo.